Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkani waa Elias Media oo mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano kala tagga dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, xaaladda ay ku dambeysay iyo hadalka Xamse Cabdi Barre oo xalay uu ka sheegay magaalada Muqdisho. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Horta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya way kala tageen markii sidaa u fiiriso, waxaana markaasi meesha ka baxay Axmed Ogo, asagoo ku laabtay deegaankiisii, sheegayna inuusan dooneynin inuu markaa la shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sababtu waxay tahay dowladdu waxay dooneysaa in doorasho qof cod la gaaro. Axmedoobana qof cod haddii la gaaro inuu meesha ka bixi doono ayuu istusiyey. Sidaa daraaddeed arrintaasi taageero badan ayuu ku helay oo beelaha uu kasoo jeedo dhammaan waxay sheegeen inay taageersan yihiin Axmedoobe, qaabka wax u wadan inay qaab saxa tahay, dowladda federaalk Somalia inuu kahor yimaadana waa arrin wanaagsan. Marka xaggee wax ku dambeyn karaan oo dowladda federaalk Somalia xaggee ay u jihayn doontaa? Arrintaasi markii la isweydiiyey oo dad fara badan ay ku wareereen qaabka wax noqon karaan, waxaa xalay hadlay Xamse Cabdi Barre, wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sii wadi doonto arrinta wadatashiga qaran, inuu sii socon doono xitaa haddii cid kasta ka maqan tahay. Wuxuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya gadaal aysan u laabanaynin, dhan walba ay noqotaba in hore loo socon doono. Wuxuu sheegay xagga dib u dhiska iyo xagga maxaa la yidhaha dowladnimadaba in hore loo sii wadi doono, laakiin aysan jiri doonin in dib loo laabto, taasoo laga dheehan karo in arrintan uu u muujinayo dadka Soomaaliyeed inaysan jirin qof iyo cod wax aan ahayn in dowladda Soomaaliya ku qancayso. Saas marka dowladda Soomaaliya maxay ku gaari kartaa ayaa la isweydiinayaa, oo xaaladdu xaggee ku dambeyn kartaa? Sababtu waxay tahay haddii qof iyo cod la yihahdo maanta ee dalkii o dhan gacanta aan lagu haynin oo xaaladdu hadda sida ay tahay ujeedid, xaalad sidai hadda tahay ujeedid, dalkiina oo aan wada xoreysnayn oo gacanta dowladda ugu wada jirin, maamul goboleedeeda kula shaqeynaynin, qof iyo cod ma qaban kartid. Qof iyo cod dadka Soomaaliyeed waa dan oo waxaa waaye codkooda ay qofkay rabaan ku dooran karaan, waana arrin wanaagsan oo markaa dadka Soomaaliyeed inta badan ay doonayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed naftigooda qabiil ku jiraa oo waxay leeyihiin qof iyo cod haddii wax la gaarsiinayo in adeerkaya gaarsiinayo. Kan kale wuxuu leeyahay maye, in adeerkaya gaarsiin doono. Maye, wuxuu leeyahay kii hore fiican inuu soo laabto, asagaa wax gaarsiin doono. Marka dadka siyaasiyiintan waxaa mid walbo yimaado asagaa isku dayo inuu qof iyo cod gaarsiiyo. Markuu banaanka joogana wuxuu leeyahay maya, qof iyo cod macquul maaha. Marka dadka Soomaaliyeedna waa ku jahwareereen, dadkuna waxay la kala safteenba qabiilka oo madaxweyne yimaadaba qolaa la safan. Taas waxaan dhihi lahaa wax dowladnimada Soomaaliya curyaamiyey. In maanta aad nin siyaasi daba taagnaato wax micnay samaynaysa male. Dalku sidoo horumar ku gaaraa, sidee qof cod loo gaaraa, sidee nolol iyo barwaaqo loogu baxa ayaa la fiiriyaa. Laakiin haddaa maanta fiirisid in adeerka hadduusan waxba qabanayn Soomaaliya ku magac yeelanayn, aniga berri ma yeelayo ina hebel oo qabiil hebel inuu ugu soo shaacbaxo ama inuu ugu dowladeeyo. Bal waxa hadda dadka Soomaaliyeed hadda ka dhex yara wax la yaab leh, hebel iguma dowladeynayo, qabiil hebel aan ugu soo canbaxay. Waxaas maxaa kaa galay? Dalka dhismaya dalkaadi waaye, dowladnimada shaqeynaysa dowladnimadaadi waaye, Etoobiya aad kusoo dhaaranayso, dhulkaadi doonayso, ma waxaas ku xisaabtantid halkii aad ka dhihi lahayd qabiil hebel igu soo canbaxay? Maxaa canbixiis kaa galay? Qof walba oo Soomaaliya oo xil qabto waxaa waye qabiil loo noqona, sababta qofka qabiil noqon maayo. Hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay, qabiil loo dabada la galaa. Marka in qabiilka la iska daayo oo qofkan qabiil aan lagu salaynin oo waxqabadkiisa lagu qiimeeyo oo dowladnimadu ay shaqeysaa fiican, halkii laga dhihi lahaa ninkan waxaa waaye qabiil way igu soo dowladeyn doonaa. Marka dhaqamada had dadka beelaha waaweyn ee ku dhaqmaan oo laleeyahay hebel igu dowladeynin, meel laguma gaarayo. Marka waxaan dhihi lahaa qof iyo cod haddii la gaarayo, waa in dalka dhan gacanta ku jiraa, waa in maamul goboleeda gacanta ku jiraan, sidaas ayaa qof iyo cod lagu gaari karaa. Laakiin in la isu keeno arrin sahlan ma ah. Hadda Axmedow waxaa leeyahay inuu diido arrintan, maxaa la yidhahda, Imaaraadka Carabta ka dambeysa, oo yidhahdo maya, ma suuragelayso aniga maxaa la doorasho dad bana aadaya, anaan is dooranay, inuu yidhahdo waxaad yeelayso Imaaraadka Carabta ka dambeyso. Marka Imaaraadku waxay yihahdeen haddii aad doonaysid Xasan Sheekh Maxamuudow inaad qof cod qabato, waa inaa Imaaraadku daba feeshaa, waxay ayagu rabaan aa u samaysaa. Haddii kaleeto Dani iyo maxaa la yidhahda ninka la yihahdo Axmedoobe gacantaada kuma jiri doonaan. Xasan Sheekh arrinta wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay marka Imaaraadkana siyaasadda Soomaaliya iyo Imaaraadku isku xumaayeen muddooyinka lasoo dhaafo, way kala tageen oo siyaasad ahaan u kala guureen. Marka Imaaraadku waxay arkeen in looga fardhudhuubnaaday gudaha Soomaaliya. Markaasi u fiirisa Qatar iyo dowladdan maxaa la Turkiga ayaa uga fardhudhuubnaaday oo ayagu si xiriir weyn dowladda la samaystay. Taasaa marka xujo ku noqotay Imaaraadka Carabta. Waxay leeyihiin marka annaga inaa markaa wax carab noo samayso oo anaga Soomaaliya ah wax naga siisaa oo waxaa la yidhaha hogaanka iyo amniga wax naga siisaa. Sidaas daraaddeed waxaa waye maamul goboleedyada kuhoos keenaynaa, qof codna waa gaarsiinayna. Xaaladdu halkaas ay maraysaa. Marka Imaaraadku ayagu maxay rabaan? Imaaraadku waxay rabaan in siyaasadda Soomaaliya ay lug ku yeeshaan. Waxay kale rabaan in qofka soo baxayo boorsooyinta lacag ku shubaan, hadhow ayaga ay soo saaraan. Taas ayay markaas ku xisaabtamayaan oo nin ayaga ka socda meesha inay keenaan. Marka arrintaasi waa arrin Soomaalinimada curyaaminayso. Waxaan dhihi lahaa dee nin walba oo shisheeye la socdo ee Soomaalinimada curyaaminayo, dee asagana waqtigiisa uu dhammaan doonaa, adduunkana uu iska dhammaan doonaa, laakiin magac xuma ayaa ka tegi doontaa.
Qof kastoo shisheeye kalkaalna meel xuna ku dambeyn doonaa. Waa maasinta barnaamij shargaray, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.